Warkii hore war soo dhaaf. Caawa hawada Bariga Dhexe sidaas ayay u iftiimaysaa, qiiqa kacaya qiiq. Iiraan waxay hawada ku sii daysay gantaalo aan noocooda la aqoonin oo aan horey loo arkin. Wax ka yar 24 saac iyadoo uu dagaal ka socdo, Maraykanka waxa uu khasaaray lacag ka badan $1 bilyan. Raggii Carbeed ee dhayli ku noolka ahaa caawa gabal fiican uma dhicin. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha Maraykanka loo geystay, Iiraan xaalkeeda meesha uu marayo. Gudaha Iiraanna alalaase iyo qobka ciyaar ayaa ka socda. Waxaan kula wadaagayaa ku dhowaad shan saldhig uu Maraykanka leeyahay oo la burburiyey iyo gantaalada Iiraan oo sigay Burj Khaliifa. Aan ku horeeye, Iiraan waxay caawa tuuraysaa gantaalo aan la aqoon nooceeda oo waxay yihiin la garan waayey. Cirka oo dhan ayaa saas oo iftiimaya. Israa'iil iyo Maraykanka afka ayaa gacanta u saaran oo waxay leeyihiin, "Waxaan maxaad isugu tataabateen?" Saakay markii uu dagaalka sidaa u bilowday, waxaa la sugayay gantaalo yaryar in xagga Israa'iil loo tuuro, kadibna la iska aamuso. Laakiin Iiraan hadiyado ayay geesaha u kala dirtay. Wadamadii Carbeed oo dhan bay saa ugu firdhisay. Israa'iilna way u dirtay. Saldhig kasta oo uu Maraykan lahaana waxbay ku riday. Afar saldhig oo uu Maraykanka leeyahay ayaa la burburiyey. Saldhigga ciidamada cirka oo ku yaalay dalka Qatar waa la burburiyey. Saldhig kale oo ku yaala Kuweydna sidaas ayaa cagta loo mariyey oo Iiraan ayaa burburisay. Saldhig kale oo uu Maraykanka ku lahaa Imaaraadka Carabtana waa laga burburiyey. Sidoo kale saldhig badeed oo uu Maraykanka ku lahaa Baxreynna cagta ayaa la mariyey. Waxaa intaas kasii weyn oo kasii daran, raadeerkii ugu weynaa, ugu qaaligisanaa, ugu caalamigisanaa uu Maraykanka iska lahaa, wax ka badan 5000 oo kilomitir kala soconayay dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha cadowga, waa la burburiyey. Qiimo ahaanna wuxuu Maraykanka ugu fadhiyey wax ka badan $1 bilyan. Meeshaan oo kale markay sheekada marayso, waxaa kugu soo dhacaysa mahmahdii ahayd, "Nin gardaran ma guuleyso." Iiraan waa loo tashtay. Isbuucyadii lasoo dhaafay ee Iiraan lagu maaweelinayo wadahadallada, Israa'iil iyo Maraykanka si buuxda ayay gobolka dhexdiisa isugu diyaariyeen. Waxay hub iyo saanad heli kareen gobolka ayay soo dhex dhigteen, waa Bariga Dhexe. Saakay madaxda Iiraan iyagoo iska jiifjiifa un waxay ku war heleen uuro iyo qiiq iyo gantaallo sida roobka ugu soo daadanayo. Iiraan oo aan iska waalin ayaa intay soo kacday gantaaladii la rabay inay Israa'iil oo keliya ku rido u qeybisay dhinacyada. Xaaladda Bariga Dhexe ka socota xaalad sahlan ma aha. Meelay ku dambayso kulley waan isla arki doonaa. Wax alaal wixii kasoo kordhana halkan ayaan kugula soo wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir.